Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweyne kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasay sinkukoow ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka kashalkooeen ayaa la deeriy warbixintan toddobaad walba sidii markaasi toonka barnighting ay si toosin la soo tiyo. Anigu ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Wararka caalamka aniga toddobaadkan siinka targalni ayaa may ka mid ee daawadayaala.
Abad maasha Allah naan yar waaye, laakiin raabta may eed anka farahay holi unan qabad fadni iyo noofoji usi qabadi, maasha Allah. Qofka may la fadee wali istarin la sheego, wali ishalaayin la sheego. Hiraabtan abad haddii oo ana oo awood an leeyo inaan garaada ka safano garaadada sifadi, laakiin maasha Allah sheege meel kasta ka sheege, dowladana an sheege. Alxamdulillah, Ilaahay mahadis le. Gaawo nan karti lay ahay, nan shaqeeyo ahay, hiraabtus dagaalka galaay hortay ani jidka qaadi, ani jidka qabaal ka qaadi, ani baro jidka ka qaadi, isagoo fulaano jidka galadooyo guryo ka dhiyo rooro meel dagaalka injeeda.
Annaga Somaali Bantu Jareerweyne wali unna noos awaawi matandii mambuufowsayninka dardaarman awadan wali tintiskadudun sanshamoonya halanin ay kibu'aala ka dhaladay may ka dhimaday Muuse Haaji. May rajeeyona unuga maanigaawa amas Muuse Haaji ka dhalinin ina Bu'aala ka dhimano.
May duuglan ka sameeyey askari ka tirsanaay ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Beelaha shanta Shambar ayaa gadoonsiiyeen neefaf geel ciidamada ka dagaalamooyin Jubbooyinka, kuwa Jubbaland iyo federaalka Sanguuni ku suganyahan ee dalkaasayto Soomaaliya. Dhismooyin siifadis ayaa kaso kordhiisameen magaalada Jowhar, gobolka Hirshabeelle ee dalkaasay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay safiirka anfadhihii dalkaasayto Indiya, kaasoo kula kulmay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Wafdi ku socdan maamulkaasayto Gaarisa iyo kuwa weliba federaalka ee dalkaasi Kenya ayaa booqasho ka seedeen Madarasatul Abubakar oo ka yaala xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasayto Kenya. Daawadayaal, Michaelosin ka targalnay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas oo ka hadalay wadahadaladii markaasay toon dhexeeyeen madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Mudane Moxamed Cabdulaahi Farmaajo, Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cali Khaliif Galaydh. Cayaarihii balloonta Lankasai oo lugta oo ku socdaayeen beryahan dhambo ee dalkaasayto Russia ayaa se gabagabooyin guusha ayaa lase sheegay in ayaga qaadeen kooxda Faransiiska. Daawadayaal, warkaas iyo warar kaleba diyaargalow unagada intii anaga wararkeena iyo barnaamijka SBTV ba anaga lugta aan la galna may kusoo dhawaadasana qadar yaro adeega bulshada ah. Ninka la soco bartayna bulshada telefishinka caalamiga SBTV.
Warinna hubo ay ku warinayaan wariyaal wanaagsan, weertooda saxiix waabtaad ku nooshiyo Worldwod warbaahin lagu bartay SBTV channel. Waxaan ifinaa arwaax ugu dhignaa ummaddeena asal ahaan isirkeenu Baantu, aflaxad akhlaaq leh iyo ummad aan exlagu aqoon. Axad iyo Isniin ayaamaha Ilaahay arladan aadmigu ku abuuray. Baantu isirkeenu bilow soo kuma ahayn. Haddii ay ku dhaafaan warbixinada ka baxa SBTV channel, kala soco bagga aan ku leenahay internetka banliwood.tv.
How do you watch SBTV?
It's easy. You go to YouTube and you type up Somalia Bantu TV and then you subscribe.
Thank you.
You're welcome.
Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Waayahay daawadayaal, haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadka anagase qaadaan ayaa may ka mid ee falanqeyntii iska shaandheynta kadheedii maamul goboleedka Jubbaland, taasoo ka mid ete.
Wasaaradda maamul goboleedka Jubbaland oo markaasayto onka matalay wasiirka keliya markaasayto ka qaban dadka majoritiga Jubbooyinka degaayan, kaas oo matalay Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus oo ahay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland. Haddaba asagoo xibintaasayto hayay oo la bedelay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ayaa falanqeyn arrintaasay ka xisaabsantaya barnaamijka toddobaadkan kasa qaada doone. Dadka barnaamijka SBTV toddobaad walbo ka qayb qaada ayaa markaasayto kasa dhiibaday, mayna ka daysan doontaan wararkeena kada dambeeya. Balse intaasay may ku horeysiyaane wararka caalamka. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la kulami safiirka dalkaasi Indiya fadhihi magaaladaasi Muqdisho. Warbixintaas iyo warbiximo kale markaasayto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas iyo markaasay wadahadaladii marka aan dhexeeyeen madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Mudane Moxamed Farmaajo iyo wadahadaladii markaasayto Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh ayaa warbixintii waa kuwan in diyaariy waryaheyna Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax oo ninkas warmaw Dhadhaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Hindiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Suji Taru Duraya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaysay, waxayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee labada dal iyo habka ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Hindiya ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa iska xaal waraystay xaaladaha labada wadan iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya, waxayna isla garteen in la sii xoojiyo xiriirka wanaagsan ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Hindiya si shacabka labada dal ay u kala faa'iidaystaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul uga hadlay qaabka loo wajahayo wadahadalka lagula jiro maamulka Somaliland. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay inuusan xalka ku jirin sida uu Farmaajo u wajahayo sidii Somaliland looga qancin lahaa inay Soomaaliya kasii mid ahaato. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uusan go'aanka ka gaari karin in Somaliland ay la midowdo Soomaaliya, sidaas darteeda loo baahan yahay in wadatashyada iyo kulamada labada dhinac la xoojiyo. Cabdiweli Gaas ayaa ku taliyey mar uu ka hadlayey kulan soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, kaa oo kulamo iyo wadatashi lala yeesho shacabka Somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la khasbayo. Shacabka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag ma rabaan inay Soomaaliya ka go'aan, balse waxaa xoog ku haysto oo qasbayo Muuse Biixi, sidaas daraaddeed ha loo sameeyo kulamo iyo wadatashi, ayuu yidhi Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa carab ku adkeeyey inaysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay Somaliland tahay dhulkii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa aaminsanahay wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya waaye, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka mid yihiin. Marka waxaa moodaa laba dowladood oo siman, aniga iyo Kenya oo kale, waxaa lagu xishooda weeye. Mideeda kale, wadahadalladaas waxba kama soo baxayaan. Sababta waa idin sheegayaa, nin Soomaali oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacaa in Somaliland taga uu yidhaahdo ma awoodi karaan Muuse Biixi miyaa ka odhan karaa dadka jooga Hargeysa iyo Burco ku biiraya? Ma odhan karo haddii ayagana aysan odhan karin kuwa Xamar jooga Somaliland ha iska tagto. Maxaa la isku xiijinayaa ee la isku wareerinayaa, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Farmaajo uu shalay kulan la yeeshay Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh oo matalaya maamulka Somaliland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii deeqaha beesha caalamka loo qaybsan lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa wadahadallada labada dhinac. Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey in la qaboojiyo dagaalka ka taagan Tukaraq. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Brofesor Abshir Yuusuf Ow Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Doctor Maxamed Faarax Cali, Iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yaasiin Cabdi Seed, agaasimaha waaxda imtixaanaadka Axmed Maxamuud Warsame iyo dhammaan baxda waxbarashada Puntland waxay ku shaacisay imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Axmed Maxamuud Warsame, agaasimaha waaxda imtixaanaadka, oo ka hadlay marxaladihii uu soo maray imtixaanka maanta la shaaciyey, wuxuu sheegayaa in sicitaanka imtixaanka uu qaatay muddo bil ah, loona xilsaaray macalimiin iyo khubaro aqoon durugsan u leh saxidda imtixaanada, laguna bixiyey juhdi fara badan sidii arday walba u heli lahaa cadaalad ku salaysan aqoontiisa. Gabagabadiina natiijada maanta noqotay in lagu dhawaaqay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Abshir Yuusuf Ow Ciise ayaa soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka, wuxuuna u hambaleeyey dhammaan ardaydii sanadka ka qalinjibiyey dugsiyada sare ee Puntland. Toddobaadkan ayaa waxaa soo googoobay koobka adduunka ee uu socday muddo bil ah, koobkaas oo ay finalka kusoo horeen wadamada Croatia iyo Faransiiska. Goolal ay dhaliyeen Kylian Mbappe, Paul Pogba, Antoine Griezmann iyo gool uu iska dhaliyey Mario Mandzukic ayaa natiijo qurux badan siiyey xulka Faransa, waxayna taasi ka dhigan tahay in xulka Les Bleus ay markii labaad ku guuleystaan koobka adduunka. Croatia way soo dadaaleen, laba gool ayay la yimaadeen oo ay ka heleen Ivan Perisic iyo Mandzukic, balse gurigooda waxay ku laabanayaan iyagoo madaxooda hoos yahay maadaama ay guuldaro ka dhacday. Kulanka waxa uu ka bilowday si xamaasad leh, iyadoo wiilasha Croatia ay u muuqdeen kuwa aada ugu fiican bilowga, maadaama ay dhowr jeer cadaadis saareen goolka Faransa. 10kii daqiiqo ee ugu horreysay waxay taageen goolka kale tiro ka badan saddex jeer, taasoo ka dhigan tahay inay aada ugu fiicnaayeen dhigooda. Qaybta hore ee ciyaarta waxaa lagu kalmaray 2-1 oo ay ku hogaaminaysay wiilasha Didier Deschamps, halka wiilasha Zlatko Dalic ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aan caadi ahayn. Qaybta labaad ayaa loo soo laabtay, iyadoo labada xul ay si xiiso lehna mar kale u madadaaliyeen qof walba oo daawanaya, waxayna bilowgiiba sameeyeen wax aan caadi ahayn. Daqiiqadii 69aad Mario Mandzukic ayaa helay hadiyad fiican markii Hugo Lloris uu damacay inuu fallaado isagoo gooshiisa hor jooga, si dhib yar ayuuna shaqo ugu aadiyey xidiga ka tirsan Juventus. Croatia ayaa samaysay dadaal aan caadi ahayn, balse uma suuragelin inay gool ku helaan. Natiijada ayaa noqotay in Faransiiska uu ku guuleysto 4-2. Xulka Les Bleus ayaa hantay koobka adduunka, waana markii labaad oo ay sidaasi sameeyaan, waxaana la xasuustaa 1998dii ay ku guuleysteen waqtigii gurigooda. Ugu dambeyn, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegaya inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sanadkan booqasho ka imaanayo dalka Mareykanka. Hadalka Aqalka Cad ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu cambaareyn kulul uu la kulmay Trump kulankii Helsinki ee dalka Finland kula yeeshay Putin. Hadal uu ku sheegay kadib, afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka looga armayo Sarah Huckabee Sanders waxa ay sheegtay in ay durbadiiba bilowdeen wadahadallada la xiriira booqashada uu Putin ku imaanayo Mareykanka. Xubin sare oo ka tirsan Aqalka Sare ee Mareykanka oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee la yidhaahdo Jack Schiff ayaa durbadiiba booqashada Putin uu ku imaanayo Mareykanka si weyn uga hor yimid, isaga oo sheegay inay hadda kadib dhicayn inay mar kale foolka fool u kulmaan labada hogaamiye ilaa ay shacabka Mareykanka ogaadaan wixii ay kaga wada hadleen labada dhinac shirka Helsinki ay ku yeesheen iyo wixii ka soo baxay. Madaxweyne Trump oo waraysi siiyey telefishinka CNBC, Master Trump wuxuu mar kale difaacay inuu soo wanaagsanaanayo xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Ruushka, haddiise uu xiriirka uu wanaag socon waayo inuu Ruushka uu noqon doono cadow uusan weli arkin. Madaxweyne Trump wuxuu horey uu diiday qorshe Ruushka uu ku codsaday muwaadiniinta u dhashay Mareykanka inuu su-aalo weydiiyo, balse hadalkan ayaa waxaa ka digmid hadal isla toddobaadkan gudihiisa soo baxay oo ku aadanaa faragelinta doorashada Ruushka uu ku sameeyey dalalka Mareykanka sanadii 2017kii. Waxaana madaxweyne Trump 24 sac gudahooda hadaladiisa isbebedelka ah ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu tunka saaran doono faragelinta doorashada Ruushka ay ku sameeyeen dalka Mareykanka 2016kii. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, Wararka caalamka ee telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socdoytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasay sinku kow ee dalkan Maraykanka. Warkan ay si toosin la soodsiyo anigu ah Mukhtaar America. Haddii adagan ka hirnayna ee telefishinka caalamiga SBTV, lab meelasay dhahoyta subscribe oo gaduudan sidii markaasay mobilka si toosna kiinkasa dhiido. Magaalada Kismaayo haddii anaga aan gudubno ayaa may ka heloyne daawadayaal, dhalinyarada qurba joogto oo la magacbahday JWD ayaa aan ka targaleen duug askari markaasayto ka tarsanaay ciidamada xoogga ee dalka ee magaaladaasayto Kismaayo. Haddaba warkaan aynin haaya wariya Yuusuf Daabya maninka suurmaw Kismaayo.
Dhalinyarada JWDM iyo duuganka sameeyan gudaha magaalada Kismaayo askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo maalintii dhawaaytii ka dhimidi dagaal aan dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabka heloyan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Sanguuni oo hoostagaasa degmada Jamaama. Askarigan oo duugtis laka sameeyey gudaha magaalada Kismaayo iyo laka magacaabay Maxamed Siidi Cabdi, mayna lakanaanayse Gaawow, kaas oo ka dhaladay degmada Bu'aale. Duugtan iyo ay kusoo qaybgalay qaar ka mid ah militariga xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad, culimaa udiin, odayaal, dhalinyaro iyo maamooyin, iyadoo goobta ka warameen qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oon ku horeeyey Korneel Maadey Cusmaan Kasamila iyo may sheegay in la baahanya dhammaan maamooyinka Soomaali Bantu ina iyo kudaysidan sida maamada dhali ee Maxamed Siidi Cabdi oo kale, oo markaasi ah maamo markaasi aad iyo aad u deganta.
Dhammaan islaami inta sukayawoodii oo alaabtan raashinkan iyonay oo hoolahan oo soon dhiiban abad, maasha Allah, naan yar waaye, laakiin raabtan may eed anka farahay holi unan qabad fatni iyo noo foji usi qabadi, maasha Allah. Qofka may la fadee wali is tarin la sheego, wali is halaayin la sheego. Hiraabtan abad haddii oo ana oo awood an leeyo inaan garaada ka safano garaadada sifadi, laakiin maasha Allah sheege meel kasta ka sheege, dowladdan an sheege, alxamdulillah, Ilaahay mahadis le. Gaawo nan karti lay ahay, nan shaqeeyo ahay, hiraabtus dagaalka galaay hortay ani jidka qaadi, ani jidka qabaal ka qaadi, ani baroon jidka ka qaadi, isagoo fulaano jidka galadooyo guryo kala dhiyoyo rooro meel dagaalka injeeda sokora dhay baabuurtan habadana shaqeeyoyta. Gaawo markii uu habadda ka dhiyoyta qaylooska jiibsadaay, an laamaga roo isun dhanguwa jiraay, maasha Allah. Ti rabbi ka dhiidi waqtisha maanta ahay, nan halgeen ahay, nan hayee ahay, maamadii dhaliyo aawkii dhalin, maasha Allah. Ilaahay uliyo ulsho walaan ka dhigo halganga ka dhimidi maan daawon aloolad madilne, hergebiga madhuur madilne, qandha madilne, dagaal jihaada ka dhimidi haga leeya hakshan Ilaahay aakharinka jaa anka gude, maasha Allah. Indis awaabuli idan WFM le mana dheegoy abad warbiyoy urur dhalinyarada ono sidii abad in sheegay ono military ene hooga dalka Soomaaliya ene mayna an diyaar an ene ina dalkayn iyo dadkayn uso dhacsano haddana noo haysade. Haddii gaar ahaan weli Bantu un ena may go'aan qaadanay ki Bu'aal ka dhalada ina Jilib ka dhimado ama Jamaama ka dhimado, ki Jamaam ka dhalada Bu'aal ka dhimado, ilaa iyo dalkan hagugti inkulan inaan ka halno in askarnam an ka bane nan kiiba nool ki dhimado dhimida la duuga khayrasin rajeesin salaame dawjirna dadaal maamidan hadda oo hadda weeli Gaawo aada sidii weeli naag kasta jariir eto dhibka hadda ka jiran argoyne aro hadda ka jirna kulligaan isla qabne sidii maamadan hadda an deganto oo hadda qiimanjan sugunyo ina maama kasta oo jareer eto dhinaan ka jiro ama walaal an ka jiro ina sidan an gunduto, ina dhimada ogaato, ina dhaawma ogaato, maaha wo dhimida la ooyay haday darburka ooyay no kusoo jeedne taas maama kasta may fadaan sida islaantan ina ka dayato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlwadeenka lunso wakiiladiina usu duugtan sameeyo Cawad Maxamed Maxaad, maamadii dhali Maxamed Siidi iyo Saciid Carab iyo iyona sidoo kale ku warameen goobta.
Dhammaan siin wada salaami walaalaha Soomaali Bantu, dhammaan siin salaami JWDM Jareerweyne. May siin sheegay iramuga ninkii Gaawow ahay walaalkana reer Bu'aale iyo duugtan biritu rabna inaan samayno laba neef irin iyo 30 kiilo bariis, adiga iyo adeegu qudaartii way. Ninkan Korneel Maadey way Gaawow maalintii dhimadaay ninkii lasdhaawo ami la jiraay oo si u siway. Maamadanna maamadii Gaawow dhali way. Marka mayn baahanya walaalaha JWDM Jareerweyne adeega isan insa dirtan way waxyaabahan iyo maamada isan indirtan waata.
Budda jey ina kulay siin sheegas ina budda ana jey. Dhammaan siin wada salaamay JWDM. Anigu afhayeenka ciidamada qalabka sida Soomaali Bantu unrooga gobolka Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Annaga ma qabno wal tuulo iyo degmo la dhahaw, ma qabno annaga Soomaali Bantu Jareerweyne. Wali una noos awaawi matandii mambuufowsayninka dardaarmin awadan wali tintiskaduudun sanshamoonya halanin ay kibu'aala ka dhalidaya may ka dhimaday Muuse Haaji. May rajeeyna unuga maanigaawa amas Muuse Haaji ka dhalinin ina Bu'aala ka dhimano. Marka walaalaha Soomaali Bantu, Ilaahay siin mideeyo siin dhahaan, wali qalbisho hunyana Allah toosiyo. May rabna isku helinaasha wada sananaasha, kala qaybsan la'aan ina annaga ahayno, tuulo hewelwey iyo degme hewelwey ina anjirayno. Annaga ciidamada qalabka sidee wali qabiil iyo tuulo iyo degme ee ku fogaani magrabna mana an baahan. Askar qaranga ana kusoko askar Soomaali Bantu kasa jeedi ana. Marka dhammaan siin salaami. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waa ku korneelkana maadii kasamila usis ku dhaweeye, maamadana kuley kiijiye oo.
Rahim mala yani waadin salaami salaam boqolkiiba 4 quraanka qadiis Allah izak bona wala nin dadaalintina soo dadaala. Ninkii dhimido mana yani mana dhimidii ma ele ma mana yani ilma dhaafana, ilmihii dhaafana mana kor ku ogaado ayaan baahane. Walaalayaal, siin salaam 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 140 siin salaam. Allah siin jisaayo maamiyaalkii iyo dhalinyaradiisa joogta dhiibtii, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anoo ah Sayid Arab oo haddana ku magac dheer Kabtan Saciid Jareer Weyne, Soomaali Bantu.
Idinku salaama waxaad tihiin oo dhan. Alxamdulilah, walaalaha Soomaali, anoo ka imaada Bu'aala ee Gaawo hooyadiisa, waxaan idinku mahadcelinaa inay wiilkii ku dhintay meesha meydkiisa aan cadow jiidan oo qabri loo yeelay oo si wanaagsan loo duugay oo haddana duugtiisa loo dabaaldegayo. Inta walaalahayna intaa gurmud anoo samaysay ina adduunya aakhara Ilahay idiin liibaano. Meel walbood joogtiina kheyr baan idinka rajaynaynaa.
Dhalinyarada JWDM iyo fadhijo may ee wadanka Maraykanka maynan taaganyana sidii caawin lahaayeen ciidamada qalabka sida ee reer federaal iyo reer dowlad goboleedba. Wariye Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay daawadayaal, isla Kismaayo ayaa weli ku guda jirne. Magaalada Kismaayo may ka heloyne beelaha shanta Shambare ayaa gadoonsiiyeen laba neef oo geel, kuwaasoo la gadoonsiiyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa markaasayto xooga dalka kala jiran dagaalka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo markaasay ku sugan yahaan tuulada Sanguuni. Ayaa warbixin arrintaas ay ka xisaabsantayan haayeen waa ku wariya Yuusuf Daafyambe.
Beelaha shanta Shambaro oo ka dhaqanyan qurbaha, gaar ahaan waqooyiga wadanka Maraykanka, iyo aan ka deeqin xoolo nool ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan furinta dagaalka. Xoolahan iyo ahaay laba neef oo geel oo markaas lankashal talagali ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Goobta lagu wareejiyay xoolahan oo lanka talagali ciidamada iyo ay goob joog ahaayeen Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Munaasabadan maanta uu roogna bay ataa hadiyad oo soo dhiiben beelaha Shambara oo ku koobinta lama geel. Alxamdulilaah, Ilaahay ka bacdi beelaha Shambara may ku mahad celiyaane sida garaadka leh oo kasmada leh oo yoon kaseen in maaragtay mas-uuliyadka saarinta deegaankayna oo la hureeyaaw gosha askarta ka jirta afka hore furunta inaysan dhiibana laba neef geel ah, labadaas neef geelna oo lanka taligali askarta furunta ka jirta, kuwaasoo shalciyeena askarta federaalka iyo kuwa Jubbaland. Sidaas daraadiye munaasabadan oo qaaliga ah oo kuso qayb galeena mas-uuliinta dowlad goboleedka Jubbaland, oon ku horeeya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada dhammaantiyo, may ku wareejiyeyne markhaatina ka ayeena iyona goobjoog ayeena, may wareejiyeyne lama neef geel ah oo kuwaas lanka taligali askarta furinta joogta oo shalciyeena kuwa federaalki iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantiina ku howliyeena xureenta degmooyinka Jilib iyo Jamaame.
Sidaas daraadiye mayleya waa mahadsantihiin beelaha Shambara, dadaalkin dadaalka dara. Waqooyi America dadki jira, dadaalkin dadaalka dara. Geegi lama geel soo dhiibtana beri may fireyne hadiyad kuwiin iyo dhiirigelin kuwiin ina ka qayb qaadatoona dhulkiin xoreentiye, waayo kudaysho mudunteena dadki bilaayeeteena beri may filaane kuwo kale oo beelaha deegaankan degaayan oo Jubbaland iyo nasaan iyo si ka fiican ku filiyaane.
Laba neef oo geela ayaan wareejin rabnaa. Waxaana lagu wareejinayaa abaaduulyaha saldhigga 43aad, Cornel Cusmaan iyo Cornel Niniile. Labadaasi waxay ku kala socdaan ciidamada federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Labadaas neef geelaan rabnaa inaan ku wareejino. Waxaana goobjoog nagula ah xafladdaasi guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, asaga ayaa wareejin doona ugu dambeyn xafladda aan maanta ku qayb galnay, loogu talagalay xafladdaasi ama geelaasi ciidamada furunta hore joogo Jubbaland iyo federaalkaba. Insha Allahu waxaan leenahay Soomaalida Jubbaland ku abtirsato ha ku daydaan beelaha Shambare. Maanta laba neef oo geelay keeneen, seeliday tageen, way soo iibiyeen. Sida Soomaalida badadooda ay og tahay, reer Shambare geel hadda ma dhaqdaan. Haddana waxay isku xilqaameen geelaasi bacdamaa ciidamada furunta hore joogo inay ku casuumaan ay garteen. Intay lacag isku soo dardareen ayay ugu hageeyeen, maxaa la dhahayaa, geelaasi seeliday tageen, way soo iibiyeen. Waxaan leenahay reer Jubbaland, haddii ganacsato tahay, haddii beel tahay iyo haddii salaadiin iyo ulmaadudiin iyo shacab yahay, ha ku daydaan beelaha Shambare.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo goobta ku waramaya
Waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, insha Allahu beelweynta Shambare ku dayda, tusaale fiican bay sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloona iyagan markhaati ka nahay
Afartii nin oo soo adeegay
afartii nin aad u soo wakiilateen, Idris Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxye, Siid Cali Macalin Saciid, Iyagana in ay si daacadlamaha u soo adeegeen oo lacagtii jeebka ku ridinin oo laba neefo geel ahoo ee geeli wixii ugu fiicnaa ah berimada ah in ay iibiyeen baan annaga markhaati ka nahay.
Idriis Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxya, Sid Cali Macalin Saciid, way soo adeegeen. Oo birimada ah
Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan ciidan la garab istaagin, calafii ciidan aan lala garab istaagin, runtii ciidan kama shaqayn karo. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo geelii labada taliya ciidan, insha Allahu abaanduulaha ciidanka federaalka ee Cornel Cusmaan iyo Cornel Niilniilo asagana matela ciidanka Jubbaland, in insha Allahu ay la wareegaan.
Gaashaanle Sare Cusmaan Aadan iyo Korneel Aadan Ibraahim.
Muxuu ahaa, yaad u mahadsantihiin dhammaan mas'uuliyiinta ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, odayaasha, suldaanada dhaqanka iyo dhammaan muxuu ahaa inta soo agaasita. Intaas aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan beeraha Shambaro ee America, North America joogo.
gaar ahaan beelaha Shambara oo Amerika jooga
Waan iga gadoonnay, aad baan iga mahad celinaynaa.
Waxaan ta'kiidinayaa in labadii neef ee beesha Shambara ay beelaha Shambara ay noo hadeeyeen inaan la wareegnay, isagoo oo uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Waxaan leeyahay beelaha kale ha ku daydaan.
Aana gaarsiin doono furunta hore.
Waxaana loo hadiyeeyey furunta hore ee dagaalka. Laba ciidan ma degana, hal ciidan baa degan. Mar haddii hal cadow wada leeyihiin, hal difaacna ku wada jiraan, waa hal ciidan weeye. Waxaan leenahay beelaha kale ha ku daydaan.
Wariye Yuusuf Daabiyamba, SBTV, magaalada Kismaayo. Beel ka mid ah beelaha Jareerweyne oo eta beesha reer Shabeelle iyo shir soo qabanqaabiyan iskiinkuweerin dhammaan Beelaha shanta Shambare iyo kuwa kale markaasi ka abtirsadaayeen Jareerweyne, iyadoo goobta goobjoog ahaa ee suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis. Sababtan weyn ee beeshan soo abaabulay shirkan oo iskiinka koyan dhammaan mas'uuliyiinta markaasi mitilayan beelaha Jareerweyne iyo mayete in iyo ka midooban oona ka tashidan aayaha beelaha Jareerweyne, iyadoo markaasi laka wajahanya Jubbooyinka. Maalmihii ka dambeeyay ayaa dardar xoogan wadan beelaha Jareerweyne oo ka dhaqanyan Jubbooyinka, kadib markii iyo markaasi dareemeen in markaasi landeedada qof iyo codje 2020-ka ayaa mayla rajeeyay in kadhiito wadanka Soomaaliya doorasho qof iyo codje. Odayaalkan ayaa iyagana sidoo kale may ku buraarujiyeen in markaasi la xoojiyo midnimada beelaha Jareerweyne, iyadoo markaasi la hiigsada 2020-ka qof iyo codje sidii markaasi laga heli lahaay kursiyaal badan oo leeyan beelaha Jareerweyne. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qaybgalay shirkan ayaa soo jeediyeen aragtahaan in habboonayn in xilligan la shalqaybsanaado, balse wanaagsanta in la midoobo. Dadkii soo abaabuleen shirkan oo ah reer Shabeelle ayaa may soo jeediyeen kelimad markaasi aad iyo aad soo jeedintii qalbiga beelaha Jareerweyne, taas oo et in gacmo lisqabsado horna landareero. Dadka ku warameen goobtii ay ka mid ahaa ee Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, Cabdulaahi Shacabdi iyo mas'uuliyiin kale oo shaldareeran dhinacyadii soo qabanqaabiyeen shirka iyo kuwii markaasi kasoo qayb galeen. Iyo sidoo kale goobta ay ku waramay dhalinyarada reer Soomaali Bantu oo isku jiraan reer Shabeelle, Shambare iyo kuwa kale markaasi Jareerweyne, dhammaantiyo si mideena mayn sheegana in markaasi raalli ka ayaan midnimada Soomaali Bantu.
Reerihii kale Shambara haddaa yihiin oo beelaha kale ama Mashuunguli ama beelaha kale Jareerweyne, waxaan idinka codsanayaa shirkan yuusan noqonin mid la bilaabay oo dhammaaday. Shirkan ha noqdo mid dhaqangalay, shaqeeyey, midnimadii Jareerweyne ay ku soo noqote ha ahaado. Waxaana aad u danaynayaa, aadna u jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilo ayay kala gogo'naayeen, isbahaysiye ayay kala gogo'naayeen, laakiin markii u dambayso ummadda Soomaaliyeed hadda sanadaha aan ku jirno 2020-ka loo jeedo hiigsigiisa daraaddiisa, dowlad goboleedyaalka iyo dowladda federaalka waxay raadinayaan midnimo Soomaaliyeed. Annagana waa inaan raadinaa hadda saacadda la joogo midnimo jareernimo inaan raadino way liani waxaa loo gudbaya qof iyo codkiis. Walaalkaayi waad u baahan tahay, doorashaa imaanaysaa, tartan baa imaanayaa, xabad way dhammaanaysaa, qof iyo codkiisaa imaanaya. Haddaan isku duubanno kuraastii aan ku leeyahay sagaalka gobol waan helayna, laakiin haddaan kala qaqaybsanno, midna Ajuuraan galo, midna qolo kale galo, midna qolo kale galo, Jareer kursi ma helayso. Halkan kursi haddii naloo gartay nala siiye waan waaynaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa beelaha Jareerweyne meel kasta ay joogaan inay midoobaan, midnimadina in laga shaqeeyo oon lakala gogo'in. Saas ayaan codsanayaa. Maanta taariikhda ha la xuso, isku imaatinki ha laga dhigo isku imaatinkii bilowgii Jareer iskugu imaan laheed oo kuraas ay ku heli laheed oo maaragtay darajo ay ku heli laheed. Kala qaybsanaan guul lagama gaaray, midnima guur laga gaaraya. Waxaan leeyahay midnimadii ha laga shaqeeyo. Intaas waa iga dardaaran. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aanan ku dheeraanin warka, rag badanaa iga dambeeyo. Walaalaheenna waa ima diidanin, waan soo dhaweynaynaa, waan jecelnahay, gacalkeenna waay, gacmeheenna labadooda nagu yaalaan, midig iyo bidax weeye. Laakiin khasaaraha reer Shabeelle iyo Jareerweyne kala jaray, Abti Busuri in laga waraysta aad u fiicnaan lahayd.
Arrintaan soo dharaandhirinayay maantana Ilaahay wuxuu guul igu siiyey inaan dadka walaalaha aan isku keeno oo hal mid inay isnaqdaan oo aan iskugu keenay oo wixii hore laga tago. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, midnimo iyaa wax lagu naqdaa. Marka dadkan walaalahayga, odayaashii iyo oqaashii, waxaan iskugu keenay in la midoobo oo mid la noqdo. Rajadeedana maanta Ilaahay ii hirgeliyey, wixii dhimanna way dhammaystirmi doonaa Ilaahay idinkiis ninkii nool. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan kusoo afjarayaa wixii hore in laga tago, rag walaa uqaal walaa oday walaa dhalinyaro kulli inay la midoobo Ilaahay idinkiis, walaa dumar kulli, saqiir iyo kabiir inaan midoobno. Islaamka meel allaala meeshay joogaan inay maanta odayaasha dhalinyarta beesha iyo odayaasha kulli inay hal ay midoobeen, odayaasha inay oolka hore waddo qaldan ku socdeen, maantana is saxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay dad walaala yihiin ay ogaadeen. Haddii ka soo noqdo xagga dhalinyarta kulli, wax dal iyo dibad joogo waa mid.
Salaame dhalinyarada Soomaali Bantu meel walba iyo caalamka ka roogan. Maanta may jiraay shir oo madashis aata in laka midoobo reer Shabeelle iyo Jareerweyne oo ku nool yahan gobolkan Jubbada.
Dhexe, Kismaayo, Jubbada Hoose, wax alaal wixii ka noolay calgaroob saytuun ma dhalaw. Calaa kulli xaal, warka anoo siinka daaliyayna, ninkii la dhahay qabiil hebel eta iyo meel kalan raraay ya embe embe leway, calgaroob saytuun ma dhalaw. Dhammaan Jareer meel walba roogta walaali etan iswalaalsada. Jileec makasaw kan Jareer way, kan qabiil hebel way makasaw. Gacmo si hadda inas qabsani sidii hadda isin aragayten unba waxaan dhihin odayaashayn unba naqaladaayan maantan iyo Ilaahay inas sheeni mayle meel walba idinka roogtan gacmo isqabsada. Odayaasha lan fiirina, kii qaldanyana usoo aab beentaway lan dhahayn, haddii runtaa lan sheego lanka aamusne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wariye Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jowharna haddii anaga aan sii gudubno ayaa may kahloyne dhismooyin sii fidsamooyin ayaa ka hergalooyen magaaladaasay Jowhar ee gobolkaasi to Hirshabeelle. Warbixin amuurtaasay ka xisaabsantay aynin haaye wariyeyna macaanininkas warmaw Jowhar.
Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar waxay ka kooban tahay afar xaafadood: Hantawadaag, Kulmis, Horseed, Buule Sheekh. Balse magaalada ayaa soo martay marxalado kala duwan iyo maamulo isku bedelay gacan ku haynta Jowhar. Gudoomiyaha maaliyadda degmada Jowhar waxa uu ka mid ahaa barisimaad joogii hore ee Jowhar. Waxa uu ka waramayaa xaaladii hore ee magaalada Jowhar.
Jowhar wax badan ay caan ku ahayd sida caadada ah amaba aa ka warqabtiin. Jowhar waxaa ku yeelay warshadii weyneed ee Snai Piazzo, taasoo laba qayb ahayd: qaybta Snai oo sokorta soo saaraysay iyo qaybta Snai Piazzo oo soo saaraysay sida barafuunada, catarada, alkoolka, kabaha dhiiqada, koobab oo Soomaaliya oo dhan ku filnayd wax soo saarka warshadaas. Waxay kale caan ku ahayd Jowhar mashruucii bariiska ee Baaroweyne ayaa ku yiilay. Waxay soo saari jirtay mashruucaas oo ka shaqayn jiray soo saarka beeraha ee bariiska, taasoo ay caan ku ahayd bariiskii ka soo baxo Baarroweynena dalka uu ka badnaa, dibaddana loo dhoofin jiray. Jowhar waxaa kale caan ku tahay wax soo saarka sida galleyda, digirta, cambaha, qudaarta iyo nooca. Jowhar waxay ahayd meel dalka halbowlo u eh wax soo saarka. Wax badanay caan ku ahayd. Kooxihii ka dhisnaa xataa kubadda cagta caanay ku ahayd. Kooxdii kubadda cagta ee 1988-dii koobkii gobolada kooxdii qaaday waxay ahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Sidoo kale basketballka caanay ku ahayd. Nasiib darro, warshadii weyneed oo Snai Piazzo waxay noqotay meel la bililiqaysto ebera. Mashruucii ballaarnaay ee Baaroweyne ee Shiinaha, dowladda Shiinaha ay ka kaalmaysay dowladda Soomaaliya, bariiskii ka soo baxna uu ku filnaa gebi ahaan dalka, ayadana nasiib daray noqotay in la bililiqaysto. Goobihii oo dhan hadda waxay noqdeen meel ebera. Waxay ka mid tahay aafada dalka ku dhacday. Beeraleydii iyo dadkii bariiska soo saarayay weli abuurkii waa haystaan, shaqadiina waa qabtaan, balse ma haystaan wax tixgelina amaba cid caawiso oo wax soo saarkaas ka caawiso. Tusaale, haddii ay bariiskii soo saaraan, waxaa ka baqan daawooyinkii, daawooyinkaasoo dibadda laga keeni jiray, si private looma helo. Bariiska lasoo saara tayo ma leh. Gebi ahaan wax soo saarka bariiskii sidaas ayuu u nusqaamay. Warshadiina waad arkaysaan, waxay noqotay goob ebera. Marka Jowhar wax badanaa lagu kasaya, inkastoo hadda aysan ka liidanin gobolada kale. Waxyaabaha hadda socda waxaa ka mid ah ay ka shaqeeyaan dadka beeraleyda galleyda, sisinta, digirta, qudaarta, cambaha. Laakiin labadii mashruuc oo ballaarnaay oo ama Snai Piazza ahaa ama mashruucii weynaay oo Baaro Weyne, gebi ahaan meeshaas uu ka baxay. Marka Jowhar wax badanaa lagu xasuustaa.
Isbedelada Jowhar ku soo kordhay ayaa waxaa ka mid ah dhismooyin ganacsi iyo kuwa guryo deegaan ah iyo magaalada oo sii fidaysa sanad walba, kobaca dadka oo sii kordhaya. Macaan Axmed Xaaji, SBTV.
Waayahay daawadayaal, weli isla Dhadhaab ayaa ku guda jirnay. Warbixinta anaga xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab kala kaheloynaya may kamid ate Wafdi bilaaran reer federaal ilaa iyo reer maamul goboleed iska jiran ayaa sideeren booqasho mabakaseeden madarasada Abubakar oo kiyaala xeryaashaas qaxootiga Xagadheere ee dalkaasayto Kenya. Warkan ayaa aynin haaye wariye Mukhtaar Kamboos oo ninka soo warmaw Dhadhaab.
Wafdi heer federaal iyo heer ismaamul goboleedka ka socda dalkani Kenya ayaa sideeran xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo kulamo la qaadadeen qaybo kala duwan bulshada. Wafdigan oo hogaamiyay mudanaha baarlamaanka heer federaal ee dalkani Kenya ee lagsodooradii degmada Faafi, ismaamul goboleedka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Cabdikariin Cusmaan Maxamed. Wafdi koweliyay wasiirka deegaanka Gaarisa, wasiirka caafimaadka Mudane Axmed Naadir Cumar Sheekh Daahir, qorsheynta iyo deegaanka Maxamed Cabdi Shaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Isniine Aadan Raage, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf kale. Mayna wafdigan intii iyo ku sugnaayeen xerada qaxootiga Dhadhaab iyo booqadeen iskuulka islaamiga ee hoose dhexe iyo sare Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Xagadheer. Mayna meelas wafdigan si maqaan sare aan ku dhaweeyey maamulka iyo macalimiinta Abubakar Sadiiq.
Marka inuu dhowr iyo toban madaraso uu dhaqaalo ku bixiyey baan maqalnay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Salaantaasaan naga gaarsiiyo iyo ducooyinka, insha Allahu tacaala. Ninkana waxaan codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad maaragtay si aad noola shaqaysaan.
Dadka wax ku bartana waa dad muslimiina, macallimiintu waa muslimiin. Marka dacfigaas ka jira waxaan rabaa marka soo dhawaada, baaraka fiikum. Tabardaradeenna, tabardarada Ilahay baa loo muujiyaa baa bini aadamkana quwaddaada loo muujiyaa.
Mudanaha noo imaatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu mataragadiisana kor u qaado, waalidiintiisana wuxuu ixsaan diin uu u sameeyey in Ilaahay gaarsiiyo. Isagoon mudane ahayn buu madarasooyin badan dhisay. Hadda oo middan uu u soo booqdana sharaf gaaran Ilaahay ooga baryaynaa in Ilaahay u siyaadiyo.
Labada waalid ku nool waa warshad. Warshadda marka ayay noqonin warshad feeg eh. Qodobka afraad waxaa waye ducaada. Ducaadda maxaan ogsoonahay meelaan joognabo culeys badan baa jira. Culeyskana hayana mid hadda bilowda ma aha.
Gurigiisii hore usoo noqday maanta arrinta. Intaan ka maqnaana wadamo badan baa kasoo shaqeeyey. Soomaaliya baan aaday, South Sudan baa aaday, waxyaalo badanna waan soo arkay. Midda aan ogaadana waxaa waaye, maadaama qaxootiga xaaladda dadka badan inay joogaan, Soomaaliyana sidoo kale u buuxdaa, weliba ma soo dhammaanin. Marka wadankii wuu dhismaday. Waxaana filaynaa dadkii inta wax ka bartaan inay ayagoo macallimiin eh, mutacalimiin eh, dhakhaatiir eh, inay gadaal u noqdaan, ay wadankii gadaal usoo dhisaan. Middaa mida ugu hore waaye.
Wixii aan gaarsiin karna gaarsiinayna, laakiin markaan bixinayna bursary annaga maana firin qabiil. Waxaan dhahaynay waagii aan doorashada aan tartamaynay waa inaga bixinayna bursary. Kolley wax baa inaga soo gaaray, saa ogsoontihiin baniga. Qaarna way heleen, qaarna may helin. Marka qofkii helo ha ku sabro, qofka helina ha ku sabro. Laakiin Xagadheere waxay ka tirsan tahay Ifaafi. Annagoo qabiil iyo quus fiirinaynin, kii i doortay iyo kaa i dooraninbo, waxaan ballanaya qaar waagi inaan nii shaqeeyo ama aan nii shaqaynin, laalusna inaan qaadanaynin, laalusna laga qaadan doonin. Hadda kolley waa ka arteen, wax badan baan ka bedelan xaran saa markaan imaanaynin. Saa ogsoon tahay, chairmanka wuxuu ka hadlay tahay qaxootiga iyo deegaanka. Aniga horta mar baan meeshan dagaal ka riday, saa ogsoontihiin. Waxaa jooga ninka weyna UNHCR, dhibka haysta qaxootiga waa ka hadlay. Maalinta asagoo fadhiya ka tegey. Arrinta ay ahaydna wax badan baa iska bedelay. Waxaana joogay wasiirkii imaaday Soomaaliya, wasiirkii immigrationka oo ka imaaday Canada nala joogay. Hataa asagoo ilaahay waxaa MP wata haa askartaa askar ma wato, ilaahay kor ilaalinay. Marka wuxuu dhahay nimanku la hadlay saaxiibyaalka, wuxuu dhahay ninkan la hadla waa nin yar, waa la isku turo meesha isku dili karaa. Marka waxaa waaye waxaa la leeyahay horta aan iska dayna dad islaam ah annaga. Horta qofka wax dilaya waxaa Ilaahay wax dila, kor laga hoos laga jiro. Yani cabsani bal xaqa u leedihiin ha ka cabsanina.
Oon baa soo jiidashada aan ku jirin. Intaa keliya haddii la helo dacwada laga helo, waxaan u malayn waa way dhan tahay. Fircawn markay u tagaayeen Nabi Muuse iyo loo diray, waxaa lagu dhahay: "Faquulaa lahu qawlan layinan." La soo dagaal lama dhihin, soocaa lama dhihin, waana la ogaa inuu ana rabbukum lacalaa sooma ahayn. Yani waxaan u malayn taas meel loo dhaafa ma laha. Madrasadan waa madrasa yani kaamil eh, haddee intaas shacaarkeedu uu yahay.
Aada u mashquuliyo, maxaa yeelay nin intaasoo 100,000 oo qof u xil saaran markaas hadduu telefoon diro muxuu samayn karaa? Marka structure ayaa jiro.
Oo qof mishaar lagu siiyo oo dowladda meel kasta ay joogtana aqoonsan tahay, aan raacno sidaasna wax alla waxaan rabno uu nagu qabsooni doonaa insha Allah.
Si kastaba ahaatee, wafdigani aan ka horeeyey markii uu booqday madarasada weyn ee Linkasa Abubakar Sadiiq ee kiyaala xerada qaxootiga Xagadheere, taasoo iyo guddoonsiyeen abaalmarino ku mutaysadeen caruurta waxbarashada meelaas. Mukhtaar Xasan, wararka SBTV, Dadaab. Beesha Gawaaweyn oo dooradan ugaas hogaamiye iyo in muddo ah ka shaqeeyeen sidii iyo ka heli lahaayeen maamul iyo kala dambeyn, iyadoo xafladana ka qaybgalin dadweynaha, shacabka, culimaudiin, odayaasha, dhalinyarada iyo weliba ugaasiinta matalaan beelaha shanta Shambara oo ka howlgalayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya, iyadoo si dhiiran aan dhaweeyen ugaaska cusub ee liindooradii beesha Gawaaweyn, Sheekh Xareed Cumar Caliyow.
Way marka may rabay laba arrin, midna dadweynahan jeediyo, midna jeediyo ee beesha oo dooratii maanta ugaaskaa rabay. Marka middan kureyd mayane waxgaradka oo beesha maanta dooratii malaaga may ka codsadaane al-uwalan ina suldaanka maanta dooradan in sameeyan laba nin oo karaani ah, wixii usu ka hadalo iyo wixii usu lala hadalo qoran taariikhna in sameeyaan beesha intii isku soo biri waxqabadshe na ma aha in usu keli la kadeeyo, bal ina lala shaqeeya haddii Ilaahay raalle ka dhigo. Shaqadiisina ha ahaato mid dhaqaale lala daba taaganya iyo tale iyo tusaalooyin fara badan la siiyaaw. Idinka unbaa fashilin kara, idinka unbaa may dheh kare oo hore un wadi kartaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Shirka geegaa ka qayb galnay anti alxamdulilaahi oo walaalaha beesha alxamdulilaahi Jareer Weyne anti unaa ka qayb galnay walaalayagaana oo alxamdulilaahi an koyni doorashadaas oo Gawaaweyn, alxamdulilah beesha Gawaaweyn dooradaas alxamdulilaahi annagoo ah iska onoo iska duuban oo Jareer Weyn dhan iska duuban ah oo alxamdulilaahi maanta anana oo mathalow beesha alxamdulilaahi Hareen anoo mathalow iyo alxamdulilah ka qeyb galnay xaafladaas oo alxamdulilaahi eed iyo eed lan wanaaji.
Mayb waa warbaahinta ku qayb gali Koonfur Galbeed SBTV ayaa ka qayb gali waryaalkanan kama hanage insha Allah tacaala, waryaalkanan kama hanage habka maanayo maana ka qayb qaadan nidaamkiyo maana ka qayb qaadan ayaan kama hanage.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan beesha Gawaaweyn maanta ee ninkus kulmeyti aad iyo aad baan faraxsante, anoo ah ogaaska beesha Majindo, kusimaha Mustaf Maxamed Birsenji. Beesha Gawaaweyn aad iyo aad baan ka faraxsanay. Marka xafladda meesha hadalka qabaday waa Block K10, Block K10 Ugaas Xareed baa laku dooradoy beesha Gawaaweyn dooratay, aad iyo aad baan ka faraxsanay. Marka taasna filayni.
Xafladan maanta saqa qaybgalni anigoo ah Iimaan Cabdiqaadir Abdow oonan dhaladii Shambara, ugaaska beesha Miyaawna ah. Xafladda beesha Gawaabeen maanta nin qabati oona suldaanku dooridoyte ama ugaas, aad iyo aad anka mahadsanyaana reer Gawaabeen, suldaankaasna ah Suldaan Ugaas Hareed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xafladana oo kidhiyoyte Block K10, gaas ahaana Hagardheer, harooyinka Dhadhaab. Anagana may markaati kaena maanta ina suldaan dooriti beesha Gawaabeen.
Dhinaca kale, Ugaas Xareed iyo damaano qaadi in uusa si cadaalad i matali doono mas-uuliyadda liindooradii.
Ana geeka anagoo ah Sheekh Hareed Umar Aliyow, way ka faraxsana geeka beeshi anna ka dhaladi Gawaawiin iyo i doorati, wayna in dooratay ugaas guud inaanan ahaada xaradan Xagardheer Dhadhaab. Isla markaas geeka Walaagi inta tun ka dhiyow haay maybuwa caleemasaar oo lahaka muujiyow macnaha sharafta iyo heybadda tolkay ii horumarsadi oo iin wakaaladii ini an hoggaamiyo oo si wanaagsanna ka hoggaamiyo, si xasalangna ka hoggaamiyo, si xifdi lena ka hoggaamiyo. Ilaahay igu xifdiyo. Ilaahay haddii nafta inkasimo cidday anna ka dhaladi ini anna xaq inka edeego oo god igo fuloolung meel kastaba meeli alxamdulilaahi tolkay liinka baahida ini anna angalo iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin had iyo jeer heegan an aha. Doorashada usu tolkay iyo dooradii waa ku kalsoonahay, aad iyo aad aan ka faraxsana, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ka tuugee ini oo anna alxamdulilaahi Ilaahay ii badbaadiyo, Ilaahay ii xifdiyo. Walaagii wax qobod ee iyo walaagii wax kale ena waaxidka iyo Ilaahay in kaalmayside. Sidaasaa iya ogaadaasaan intun anna hadda garbowgay surunta. Waa in haddii aan lakuu diidin ehelkay ahoo iila dhalatay iyo in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ugaasyadii isoo sharfeen qabiil kasta belle.
Habeen ah Ugaas Hareed oo ugu nooga sareeya maanta aan u doorannay walaalnima, walaal jir Allah ka dhigo, islaamka dadka ka soo baxe Allah ka dhigo, ninkii tolka u roonaada Allah ka dhigo, Nabi Muxamed fadligiisa sala ala nabi, allahuma salli ala sayidina Muhammad. Anigana Muuse Khamiis Muuse owaasaday Manyiika waaye, ninkii garanayna hadda si fiican ii fiiri.
Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos, SBTV, Dadaab.
Waayo haddana mayse dirnay daawadayaal barnaamijka SBTV anagoo markaasay ku horumarsiyaan falanqeynta markaasayto anaga ka diyaarani wasaaradda ama isku shandheynta ee wasaaradda maamul goboleedka Jubbaland ee kasuubadii maamulkaasayto Jubbaland. Haddaba iska shaandheyntaasi ay markaasayto ani warbixin siinka diyaaranay ani wariya Mudka, anigoona markaasayto ku horeysiyaana dadka fikradiyo markaasayto kusa dhiibideen barnaamijka SBTV. Haddaba bal kusu dhawaada barnaamijkaasayton ay inkala qeyb qaade falanqeyntaasayto andheh wariye Mudka. Haddaba barnaamijkaasi ay gudagalaane sidii la socotaan wariye Mudka, markii yani gudagalni arrimahaasayto oo yani bulshadan eed iyo eed markaa guux weynsanka weeri may yani bulshada ka qaba markii dadka Soomaali Bantuuda anka ka jiraay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga oo ahaay beesa dhamaati ama Cusmaan Xaaji Fayrus oo lan bedelayeen dhanka sportiska, bulshada may kale arrintaas?
Wallaahi bulshada aan iraahde haddayba iyo guux weyn ama ganuunac fara badan ama cabasha eedeed an ballaaran ayaa ka qabaayeen maamulkaasi Jubbaland.
Haye.
Hadda markii isku shaandheen la suubiina mayban agtay baal biyo ka dhihi oo kale iyaa nagadeenba, waayo rajadii hadday la lahaay eed eed baa haddana lankasii raja jabi ama lankasii niyi jabiya dhekaraade, waayo wasiirka hadda meeshii hadda la jeey iyo meelus roogay iyo bulshadanitay kaalinta iyo anka jiraan maamulkaas Jubbaland ama kaalin ama reerka iyo ka taagayaan mid isku dhow ma aha.
Haye. Boos usruugay laka bedeli.
Marka iyako hadayba hal wasiir le ka lahaayeen iyo haddana wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada unbaa lagu soo tuuri. Marka haddee baraha bulshada dadkii ka hadalooya mayba tilmaameen haddee qof haddii oo balaqkiisa tuuro marka ay ka daran yahay ninka qaadi. Marka ko Facebook ka diri fariinta iyo saas ka akhri ahaye, marka eedeyda aan qosolay. Marka ninka balaqa tuuri iyo kii usudiya daran yahay. Marka maadaama aad inin qalamayna oo dhulkii aad anka badanta ama populationka aad anka badanta ama meelaha muhiimka aad an badanta, haddana ina oo waxyaala aad inin qalamayna aad iska qaadato leh
Laka faylahay.
eedeeda lanku xun sheegeen.
Waayahay, taas marka ma islee macnaha markii maamulka say Jubbaland USA fiiriyey inaa asaga iska shaandheyo makuxunyo, waayo maamulka Jubbaland asigaaba awood lay soo ma oo haaya xilka.
In asaga wasiirada wasaaradda iska shaandhayo, taas waa wal caadishe ee dhib male, balse laakiin markii yani lansanagado ka deegaan ahaan sidii horaanba dhaliil fara badan ba ankiyaalayba maamulka Jubbaland ee ninkaasayto waa wararkaasi aad anka dhaadhawaajidi, waayo dadweynahan anka qoomanayn xilkaasi qofkaas booskaas haay in ayaga anka faraxsanayn, balse may mudaayna in ayay sugudaayan qofkaasay xibintaasi asaga hay xibin kasii weyn Kasarayta in asaga la magacaabo.
Kasareyd. Laakiin hoos baa lansanagaysa.
Dastuurka meelahaasayto ama sida dhanka dhaqaalaha ama dhanka maxkamadda Meelahaasayto dhan in asaga in la magacaabo.
ama beeraha oo kale. Meelaha bulshadan baahidiyo dabool karaadaas.
balse Ha, lama filnaanaya kanagati. Marka arrintaasayto sidii mudawd bulshada dhanka kalena may ka dhigay bulshada in ayaga sheegeen dad barko runtii maamulka Jubbaland in asaga war iska shaandhayo beeloway ninkaasna boos walbowna halgeliyo, sababtoo ah ilan hadaayba dadka bulshadiisa ma dooran oo higa ogolyo makaseene Axmed Madoobe ayaa ka sadaqaysaday. Arrintaas may kalata macnaha in haddii oo yani bulshada wallanka dhaadhacsiyo.
Ma us naftarshaba afshe la kahaay iyo walaalshe ninkaasaytay us abaashe isjeey jeebshe kaseedi, cid doorata ma jirto, cid jeysatana ma jirto. Marka taas iyaaba sheenoytaba Axmed Madow marka in bulshadan USA qiimay, waayo adiga haddii meesha qiimo badan kaseena hadee ciddii kuinka horweyti maka qiimayaas. Marka maylan baahan yahay semberebo meesha meel oo qiimo leh ama qaab qiimo leh inaad kaseeto si aad hadhow qiimo aad ambiido. Laakiin haddii haday ad qof shaqsi dareer aad iska dhigto, hadee boos alla booskii oo ummaddaanitay ama bulshadan inayn qalamayna unbaa lakasi karaade wana qaadadaas hataa xoogoo yar ma muujiyaas in ana iscasili ada dhato ama xildhibaannimada iyo ka akaadee wasiirkaasitay qof kale doorada inaad dhato hataa marka masagadiyaas, waayo qof hadayba oo jeebsha kaseedi ama shaksi ahaan anseedi unba hadayba ahaaytay hasi ahaatee may eed eed lanku wareersan yahay qofka jeebkayna kaseedina kaley ama shaksiyana anseedina ka dhahooy. At the same time haddana marka bulshadii xukumoy ama bulshadii maamulan ay mas'uulan ay ama wasiirka oo beeshan iyo ayna dhahe. Marka Confuse far badana jira kaste qaabka siyaasadaasitay Jubbaland gaar ahaanba kuwan jareertag anka jiraan siyaasadda qaabka anka jira ama sidii ona dhaqamooya eed eed lanku wareeri kaste.
Confuse. Oo Jubbaland. Marka aan ma isle haddii yani marka dadweynaha horta nin walba sidoo wal fahmooye dadka siyaasiyiinta oo yani dowladda dhexe horeyba markaasayto kasajiraad jiran iyo kuwii haddaba markaasayto oo sacanbaheen oo wal baradeenba kulli horta jahwareera dadka shala haysada dad may haysada ninkaasay ka saxanya in asiga howlahaasay galo yani lan usi abaaje jebiya iska jeeya dheen hasi ahaato waa sidaad hadalkaad ka sheegtay oo dhati asigoona saas dhahi afjana la kahaaya oo haddana markaas Ilaahay kiin roonye oo dadkii gaarshoon un ogsan yahay in asaga booskaas usabaajele shaksisha iska jeeyay ya haddana may an dhaqmooye in asaga bulshadan oo yani usuba maanaan afhaayeen ay amarshe maayan amar an dareerayn.
amar kalanka Saas ba kahanjabe ba ana Ana la'aantay ninkii saas suubiyo lahire ba dhaheen ba may ka sheegeen ba inta.
Saas wey. Waayahay dadka mas-uuliinta an ololeeya oo arrimaha noocaanayto siyaasiyiinta arrimaha noocaas in ayaga ka hadalan ahaaye mudaadi la fiiriyo eedda markaas ay lahaada quraadee dadka siyaasiyiinta oo hadda oo maamulkaas ee Jubbaland oo ayaga hariir aan la weeldhin oo aan la fadhin ama aan la xaajoonaba weliba aniga xogtayna aniga ka deegan ahaan weli koolena, waayo dadkan anaga manimataloyan ad abaaka kaska jeebka kasiiti jagada anaga tayna ka deegan ahaan maqlan.
Dadkii oday dhaqameedyadii iyo mas'uuliintii oo beelaha hogaamiyayeen dhammaantii baawa ay jeebka gashaday dadkan hadda horhaayaan nyuuqba ma dheg karaanba. Waa tii oo ilaan inta ka aragtaa naftarkaba oday dhaqameed oo xildhibaan hiridaw inta ka aragti waayo odayga iyo xildhibaanka ay weenya odayga weenya ilaan oday la dhali xildhibaankaba la dhali la jeey xildhibaankaba la dooradii ay dooradii ay jeey oday dhaqameedkaa jeey.
xildhibaan
Marka nin adad ka waranba igaarka Maxamed ama Axmed oo jeelka jeeyaw.
Tiya dhiidi.
Waa walla kuxumaada waayo warka sharaf daro way kaste.
waxaas waa wixii marka,
Marka may dhiiday in oo oday dhaqameedyadii baaba liskiir hirido ay hiridi xildhibaan hebel ay hiridi wasiir hebel.
Hebel ay
Marka Taasaytay iyo iska dhiyoyta gudaha dalka Soomaaliya. Marka oday dhaqameedyadina dad oo hadda oo dhaqaale haysadaana ma e, dad oo hadda dibadda lansa jiro walansa tutuuroyna ma e. Meesha ninkii dhaqaale haysada unbaa ka amar taagle oo walifado iska suubiya maayne eega maamul.
Maadaama hadda fahamni taas may sheenoyta awood dara, waayo ninka odayga markii iska hiridooy tabartisa la ogaadi. Marka haddii tabartis bayarta
hataa dowladda si inti isku kooyan gudaasho inta oo oday dhaqameed ah, ilaan shanta shambana markii laga dhaho shan qabiil way, Mashunguli ilaa lix qabiil way, waxyaalada kale dadka kale Saraha, Shiidle, Shabeelle kulli degaayan, kulli shay oday dhaqameedyada intii wada jir iyo isku kooyan oo Axmed Madow inseedan ana meela ata inaa hadal sakanagaw ama iskale ka diidow qorshaha iyo inseedan ama cabashada iyo ka muujiyaan inaa laka diidaw mangmaleeyaw. Laakiin Axmed Madow isuna difaac may ka dhikiday ama gaashaan may ka dhikiday nimankan mayleena dadka Samara, dadkaasitay isla kooya, dadkaasitay sakawada tashada uyakiina gaashaan aan ayaan Axmed Madow inta ka reebaan.
Nimankan
Marka odayaasha dhata ka baxan bakasta hegana ma deeraan, intana ma roog karaan, waxa waaye dhex ku jiro nagada.
Taas ma isdhaha kora miya? Markii horta odayaasha dal iyo dibada shal roogan keliya maa kuwa yani wadan kale roogan. Markii siyaasadaasay dalka Soomaaliya la fiiriyo, inta badanba may hukunsha dibadda le kukoyto, waayo wixii siyaasiinta
Ma been waay taas.
Macnaha may hadalkayn le saasay odayaalka ayagoo wadankana ka dhaqangalooyan ka howlgalooyan ay haddana odayaal kale ma jiraan dibadda jiraan. Marka kuwa dibadda jiraan markii ay dhabtiyo naftashees abaabulan oo suubiyan arrimahaasayto, malkiyaawo miya in arrintaas dareerto kuwa dibadda roogan arrimahaas haddii iyo naftasho suubiyan?
Lakiyaabe wana fududaadas wana dareeras. Laakiin at the same time dadka gudaha roogan ilaan dadka dibadda ay adeeji fadeen dadka hega roogan, dadka hega roogan ba isbaara lan dhikaday ay ilbaabka Axmed Madoobe ama ilbaabka dowladda ad rabta ay koofuro rabta.
Dadka garooga
Dadkanba difaaceena marka maseed karan waay lambalamiye madaxweynaha maroogo, madaxweynaha mashquul way.
Waqtiga la kulmiya.
Ha.
Waqtiga la kulmiya dareemi taas.
Kastay intii oo balanta laka deerawno iyo kii baa la shaldhaway ba laska dire lama lama baa inshaal behenba ama been baa dibadda lasa geliy intii isdodoodsinyan iyo la heshiisiyo la wada hadalooy baaba iska shaandheyntan oo kale ku kooas ama doorasho kale ku kooas.
Marka Haddaba sideedan sheegtay waaye, markii aniga weli barnaamijka may ka guda jirnay iska shaandhayntan hadda oo markaas ay ka dhiidi maamulkaasayto Jubbaland, markii Cusmaan Sagnagano jagada hadda asaga lan gudbii, horta sideen u ogsogna mamadow baynaba aan qalamo. Marka laakiin may lislay asaga kasheenay waay markii asaga lan gudbiyo. Haddaba markii madaxweyne asaga fiiriyey in jagadaas ninka markiisu jagada kasiyo ka fiiriyey inaadan qalamaas ya aray hunshe ya kinsiyoy
ama shaqadaas kasabaka.
Marka Saas way.
Ilaan manager way Madaxweynaha manager oo shaqada ka siiyooy.
Marka aan qalame ahaan asla tamiya. Marka haddii asaga shaqadaas ay waajibiyasa ka baahilan maadaama la magacaabi, haddii rabo ha ka faraxsanaado uso, haddii rabo ha ku xumaado uso, madaxweynaha shugul uso maqlay kaste, laakinin howlan dhiibi. Laakiin su'aal yaala may way shacabkana kusugdooyan hataa wali lan dhiibo ba ahaado waardib Allah ka dhiko shaqadaasay shaqasa ka baha wan agyeeway miyaa ilan macna tii kale may dareensinayno saka baha waay saas dartee la sheego ina tan lan magacaabo mismee haye. Marka su'aal yaala taas way.
Niyo horta xildhibaano fara badan iyo gaduudan ama kokoosadeen maamulkaas Jubbaland.
Ogsun.
Mucaaradaha maamulka Jubbaland inta badan may sheegeen horta wasiirada maamul goboleedkaas ay tahay dad quality in lahayn ama shaqada aan kasabakarayn ama aan kasoynayna ay ah oo la kasiyooyo macnaha weji kas ama iskale ilmo adeer ama iskale tay reer hebel.
Tol
tol ahaan ama reer hebel ahaan ama laandheer ama laangaab, ha saas unbaa wasiirada laka magacaabo momaahine.
Dowladda reer tolka way.
Wasiire hadda oo Cusmaan kelina ma la dhihi karo. Wasiirada inta badan bo dad quality oo shaqalada kasab ilaan fiiri ad hadda maamulka Jubbaland kelima ee maamul kastoo Soomaali 2 sano haddii shaqeeyaan wasiirada ama hal sano shaqeeyaan ama 3 sano shaqeeyaan, iska shaandheyna la soo biya. Iska shaandheyn inta ku kooyto 40 sano dowladda lanka talgali ma dhamaanaba us iska shaandheynta may ku kooyte shaqadiiyo gaabis nagati ama shaqadiiyo lanqabadoyna. Mida kalena wasaarad kasta ama wasiir kastaba office ba maleeyona inta badanba.
Nin kasta managerial office an lay dhaqaalaha oo wasaaradda geliyoytana inta badan waxaana intaasna dowladda iskale, intaasna shaahigay waa weereed ma wasiirada u sameeyba ila yaabnay mishaar malsiyoy miya? Marka su'aal taas taagan tahay. Marka hasi ahaatee ninka dhahayan Cusmaan hadda positionkan hadda oo la magacaabi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ay tahay horta. Wasiirka ciyaar ata sportiska malka darnaya hadda kasto yar sportiska la dhaneen baa kasto faylahayta.
Laakiin ma dhan sports, ciyaaraha la dhahay.
Ciyaaraha teewe marka wasiirka sportiska iyo dhalinyarada haddii ahaayeen yaa eed eed habboonayd iyo faylahayd
Ciyaar walbina Taas may dareemaysa in caqabad ka jirta weli, waayo mala shaacina dhalinyarada iyo cayaaraha lale. Marka cayaarta may way tii la dheelay waa dadka inta badan mase sportisku waa may nagada korta. Marka xoogo yar ma sheeg korna, waayo Aramo siyaasadeed way taas oo ay weliba markaa
Weli faraqa jirta. Ada alaa kulli xaal hega faraka jirta inta jik hooley gaab way weli daboolkii hadday ka fuulay ma kokolelkin kasi dabooli. Waayo hadday bad hal wasiir lahaysatayta halkii wasiirna hadday baroonayba wasiirka xiriirka caalamiga iyo qorsheynta ahaay kastay boos muhiim ay ahaay. Laakiin hadda ciyaar iyo sports ummadan oo intaasoo 100,000 ruux oo saddexda gobol degaasa halkaas wasiir oo ciyaar eh hadde macnaha maylanka talagalay Cusmaannaas diyaariyo kooxihii iyo madaxda soo dhawaayaas elborg seedas oo heesaas kaasa diyaariye kaas shaqi nagadaase ana muka mayla eta kaste.
Marka laakiin haddii haato booskas qof unbaa ka jiraayo soomaa huulas haay haddii egan kasii guduboona marka hadday ma sheeg koro qofkii kolen haayay.
ay hay Ma jirayna booskaas Cusmaan la laga bilaabay.
Oo wasiirka ciyaaraha.
Ha.
Okay, waayahay, kasii gudub.
wasiirka Dhalinyarada iyo ciyaaraha ya ma jirayna hadda koo way kastano.
Cusmaan.
Laakiin wasiirka sportiska Ha jirayti wana jirta maamul kastana qaba wasiirka sportiska.
Ha jaraay. Ha jar.
Jir kastano.
Cayaaraha ama sportiska af Soomaali ahaan ina ka sheegan le mal isdhahaa miya ilan sports maadaama af Ingiriis ay hasii ahaato wali ahaato naga tob dhib male. Cusmaan haddii wasiirka dhaqaalaha laka dhiko iyo haddii wasiirka gaashaandhigga laka dhiko iyo haddii laka dhikoba, yacni Ilaahay kingronya wasiirka cayaaraha ee Cusmaan hadaladiisa hore ama hadaladayna horeyna anka jiraayan in asaga kasdhiya iska jeeyo oo an metaloyna ummadaasi Jubbooyinka kasjeedan gaar ahaanba majority.
Beentis way taas.
Taasay marka dadweyne ina
Waayo Axmed Madoobe booskan us dooradooy mayle ku dooradooye ummadan madasho ku doorado.
Maamul galbeed iyo kasoo horjeedanba maalin walba dhaliilsan jeediyo maamulka Jubbaland kastay. Marka maamulka Jubbaland naftar isaga iska indhitirooy dhaliilada marka caalamka anka kooyan iyo marka wixii Cusmaan sun gudbiyo, wixii Cusmaan sun gudbiyo wal us abaajiya lamadiyo isku ogyahan way. Laakiin ma aha taas ma la isdhaha kor macnaa in yani ansaxiyan dadka caalamka. Dowladdana mayle madax ka eta in ayada dhegeysato shacabka qodsho. Haddii shacabkiiba ada ana mako ganacsinka dhota ad ay madaan ata way. Marka wali ada fadol isku suubsadoyto way macnaa maninkan ada la degantay. Marka hadaladina Cusmaana ka jiraayan oo ase baa dhahi aniga kaska iska jeey amaba dadkii macnaa matalo Jubbooyinka anaga isjeyni sax way run way sidii macnaa aan anaga ka dheegoyna shacabkana in sheegoya mar walbow. Laakiin su'aal meel yaal may way dadka tashadoo la fadooy shacabku way maaynin ma aha muday aniga in yani
dadkaas madaxda shacabka iyo inyaala dadka in ayo tashadan iyo inyaala waa in ayo ka tashadan ayatiinsho in ayo ka tashadan sidii iyo horumar fadan arrimahanaytay wal unka qabsad fadan. Laakiin meesha meel hadda oo walkasa naas cadiya ma jirto. Markii oo ummadaanaytay wada tashi suubiyaana dhahan oo qayla bilaabana dad baaban roogaba oo dudumiyooyo.
Arrintaas ana may isleeyahay marka sidee xal ka heli karo oo maamulka Jubbaland nafarshe dad asaga kala xisaabtamow oo yacni walwalbow maamul goboleedka Jubbaland ka dhiyooyo oo ayay kala xisaabtamow ama dowladda federaalka an kala xisaabtamo ama caalamka maxkamadda ta un la korow, sidee yacni arrintaasayto ka helgiraas lisle ilan may aragoyna soo far hal maamul le meel ka jir sidii fadole buweldhadoys.
Arrintaas intay xalsha meel nagada ina midnimo la muujiyo, ganacsatadii, odayaashii gudaha iyo dibadda ku noolyaan ina hal mowqif lahaadaan. Maaha inayo marna kan insacabtuman, marna ki kal dareer insacabtuman, marna beri markaan seeda insacabtuman malfadoy. Hal weji lahaadan, hal mowqif lahaadan. Laakiin dadkan Kismaayo roogan ayakana inta badan hal mowqif ma lehan kaste. Ad haddii seeto beri lakin sacabtabe heesa lakin dheele, an haddii seedan la insacabtame heesa la indhe, anigoo og haddana waxyaaladii ana shalay ka hadalaay, ana isjeeyay, ana dadkan mamatalo ana dhahoy, anagoo oo lugooy wadada lii aragooy iyo hees indheelaan insacabtamaayo. Marka ummadda inta badan kii rufyaan ay iyo kii oo fidnoole ay iyo kii afar jeeble ay iyo badadi, marka kaas unba duushay dareeroy inta badan. Marka kuwaas in laiska ilaaliyo oo dadka shacabka ah iyo iska tashadan, dadka daacadda eh ummadiyo ka naxaaya ama talsho ama dadsho ama diintiyo ka naxaaya inayo iska tashadan ayaa lan baahanya oo wada jirna ka muujiyaan oo baahdiyo sanbandhigan dadkaasitay hega maamulka ka haayan. Haddii doosho la dheegi waayona hadee plan A, plan G, B jira iyo plan C kastino. Haddii qorshaha koowaad kii shaqey waayo, kii lamaad waa inaad sii diyaarsata. Haddii kii lamaad shaqey waayo, kii saddexaad inaad sii diyaarsata. Waad moomayn dacwo jeesadaas dacwada haddii Axmed Madow dheegi waayo, manankay iska fadheesadee Ma shaqeeyaastaas.
Ma jirto. Sawa, waayahay, insha Allah. Waayahay daawadayaal, insha Allah barnaamijkan oo markaasay ka falanqeeyaan iska shaandheynta markaasay ku koyti wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland asaga ka dhawaaqi amaba bulshada aan la wadaagi. Haddaba barnaamijkaasayna may ka daysadayteena wararka markaasay ka baaw telefishinka caalamiga SBTV. Markaa maysin lane sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Jareero. Waa idin salaamay dhammaan. Waxaan halkan ka salaamay asxaabteyda khaaliga ah, suxufiyiinta iyo wariyaasha iyo meel walba kala joogtaan dunida dacaladeeda. Inkastoo baryahan dambe aana maaragtay si fiican ugu dhegeysanin suxufiyiisha inta shaqeysa, intaan shaqeynin ba aan war ka helin. Basalaan sharaf leh idin soo diray. Jimco mubaarak baa idin leeyahay. Horta sheekada waa sheeko diblomaasi ha laga dhigo. Ninka waa walaal, waa tol. Ninkan kolley waxbuu ku muqnaa, cabasho badan oo laga soo tobiyey way jirtay. Cabashadaas badan yaan dib loo raacin baan dhihi lahaa aniga, dib yaan loo raacin, waayo laano ninka hadda markii oo maaragtay ii sheeg oo hadda saan u malaynaya kolleybo dib u dhac baa ku yimid oo gadaal baa loo celiyey, gadaalaa loo celiyey. Hadda waa shaqo oo waxba aanan ka qaban karin. Marka ninka waa walaalkeena, niyadda aan usii dhisno, waa inaan anaga niyadda usii dhisnaa, aan dhahnaa meesha hadda lagu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo. Waayo haddii la yiraahdo hadda dad badan baa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan, la yirahdaan ogolba muxuu dadku u qabanayay, ogolba muxuu dadku u hayay. Aan la dhihin qofka saas lama yidhaha. Qofka diblomaasi markii qofka sheeko siyaasad ay timaado, qofka maaragtay ii sheeg niyaddaa loo sii dhisaa. Waa qofkan waa dareemi kartaan, qof walba waa dareemi karaa waxa meesha ka jiro ama wax meesha oo maaragtay sidii xaaladeed ay tahay. Marka dareenka kii horay yaan la muujin, midka hadda taagan ha la muujiyaan dhihi lahaa aniga. Marka waxa weeye kii hore la muujinaya hadii la muxuu qaban jiray iyo muxuu dad u tari jiray, wax shaqeeya ma aha in la yirahdo ma aha. Nin yahow xilka lagu dhiiban maaragtay ii sheeg Ilaahay ha kula garab galo, niyadaadan dhiso. Waxa weeye maaragtay ii sheeg lama dhihi karo maaragtay ninkan halkaasaa laga galay iyo meeshaasaa laga soo galay iyo anaa kaa weyn iyo anaa kaa yar ayaa ninkan maaragtay shaqada loogu qaaday, lama dhihi karo. Kolleyba aniga ka Maxamed Jareer ahaan waa soo dhaweynayaa ninka, waa inaan niyadda u dhisnaa. Yaan la dhihin ninkan beriga hore iyo dad u qaban jiray iyo dad muxuu u qaban jiray iyo tolkiis muxuu u qaban jiray iyo marka hore dadka wuu iska weynaysan jiray. Ma aha, maanta ma taagna meesha. Diblomaasi baa jira, siyaasad baa jirta oo annaga aanan war ka helin, asiga uu og yahay, dadka kaloo la shaqeeya ay og yihiin. Marka waxaa weeye taasna in tirada lagu daro waa xisaabta, waa inaan ku darnaa. Ninka odayga ah shaqada haddii loo dhiiban kolle waa soo dhaweynaynaa. Waa annaga fartaada xumaatay fardhis ma kaaga go'daa leer. Marka ninkaan hadda xumaan aan ku sheegi karno male, waayo dhe meesha sahal ma yaalo, awood badan baa la rabaa, waxyaabo badan baa la kala qaybsanayaa. Marka waa ku soo dhaweynaynaa ninka, hala soo dhaweeyo. Ka aragtida ahaanteyda aniga yaana la mucaaradin, please and please. Ninkan maaragta war xun oo niyadiis jebinayo ama qalbigiis jebinayo ama cadow oo nagu farxayo yaan la dirin.
Hala diro congratulation, soo dhaweyn wacan, hala soo dhaweeyo. Shalay walaalkeenu ahaa, maanta waa walaalkeena. Haddii annaga aan isfatashno, annaga aan raado muxuu qaban jiray, muxuu tari jiray, muxuu ahaa, muxuu yaan la dhihin. Lama rabo qofka haddii oo housekeeping laga dhigay xataa hala soo dhaweeyo, maaragtay, ha lagu taageero housekeepingnimadiisa. Marka tanna waa dareemi karnaa, qof walboo damiir leh ama qof walboo caqli leh meesha waxa socda waa dareemi kartaan. Marka waxa weeye yaan laga dhigin meesha, maaragtay, kabcalaf yaan laga dhigin. Ninka idin la hadlayo waa Maxamed Jareerow, ninkaa taqaanin waaye. Salaan sharaf leh baa idin soo diraa dhammaan asxaabteeda meel walba joogtaan, intay taqaano, inta muuqaalka, inta muuqanayso, inta daawanayso. Waxaan idin leeyahay, waa idinka codsanayaa in arrimahan aan mucaarad ninkan la soo gelin. Ninkan arrimaha uu lagu sameeyey ama uu hadda fadhiyo waa inaan soo dhaweynaa, aan niyadda iyo qalbiga ugu dhisnaa. Aniga ka Maxamed Jareer ahaan intaasaan war ka geysan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa halkaa waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Channel, caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga hadalooyinka xasaasiga ah iyo halkan noo soo dhigay oo ku aadan Soomaaliya, khaas ahaan Jubbaland. Jubbaland sidaan ognahaybo, dowladda markaasi oo isku sheega halkaas ka dhisan in ay markaasi cunsuriyad oo xoog iyo xoog leh ka socota meeshaas ayada ah, Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda cunsuriyad ka socdo, taasoo ku aadan maanta aan ka hadlaayo aniga ahaan, Maxamed Shimaali ahaan, diiradda aan ku saarayo Cusmaan Feruus, Cusmaan Maxamed Xaaji Feruus, oo aan ku saarayo diiradda oo markaasi oo jagadii uu haayay oo meeshii uu taagnaa maanta hoos loogu dhigay, taasna oo keentay waxqabad la'aantiisa iyo waxtar la'aantiisa dadkiisa oo wax u qaban waayo. Taasna waa mid dhac ku ah magac dhan oo qoomiyad dhan ka soo jeedo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka asigoo matalaayo, oo markaasi laga dhigay qof markaasi oo guri joogta ah mise ciyaaraha ciyaalka xaafadda meelahay ku cayaaraan in markaasi guddoomiye looga dhigo. Taas waa mid dibdhac ku ah Soomaaliya ahaan iyo qoomiyadda Soomaali Bantu ahaan mise Jubbaland markaasi ay aad ugu xunnahay sidaan unahay qurba joogta ku nool waa wadanka qurbaha. Taas waxaan dacaayad dusha ku saareynaa Jini Madoobe mise sheekh ninkii markaasi sheekh isku tilmaamay mise tuuka ah mise al-Shabaabka ahaa oo Jubbaland matalay ayaan dusha ugu saaraynaa dhibaatadaas ka socoto Soomaaliya araareeda dhammaan. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in ay markaasi cunsuriyadda ay aqoonin meel cunsuriyad aan markaas lagu xusin aan ahayn meel markaas ay tahay freedom mise meel ay tahay markaasi speech of oo dadka dhan oo markaasi ay matalaan Soomaalida dhammaan is wada matalaan. Laakiin taas waxaa noogu muuqato oo aan isbeddel aan meesha aan ka ahayn oo isbeddel aan ka muuqanin dadkeena oo markaasi jigooyinka haayo oo markastaba maanta maalinta ka sii dambeyso hoos loosi dhigaayo. Sidaan ognahay waxaan qabnaa rag markaasi iyo dumar markaasi jigooyin badan ka haya Soomaaliya, laakiin sidaan dareemayno sanooyinka oo lagu jiro oo 2008ka maanta oo hees hoos u sii socdaan. Taasi waa mid dhac ku ah jagooyinka dadka haayo oo maanta u matalaya jagooyinka. Waxqabadkooda waa inaan la sheegaa, waxtarkooda waa inaan la sheegaa, wixii ay noo dhimeen anagana waa inaan sheegnaa oo media aan ka sheegnaa oo TV-da aan ka sheegnaa, TV-gana caalamiga SBTV Journal waa inaan ka sheegnaa. Taasna waxaan tilmaam igu ah Cusmaan Feruus maanta looma jeedo wax dhaqdhaqaaq ah oo markaas oo ummadda qoomiyadda Soomaali Bantu oo u qabtay maanta oo tilmaam ah mise far ugu muuqi karo mise media asigoo ka soo muuqdo oo dadkeena wax u qabtay looma jeedo. Sidaan ognahayba Marian Aweys ayaa jirto ayadana oo ayagana maanta wasiir lagu tilmaamay oo maanta Soomaaliya muuqaal aan arkayno mise dadkeena waxaasay u qabatay maanta la dhihi karo dadkeena ku barakacay Soomaaliya, dhaca iyo dilka iyo kufsiga maanta ka socda. Sida ogtihiin kufsi badan ayaa ka dhacay isbuuc la soo dhaafay, kufsi badan ka dhacay. Maanta nin oo mise qof maanta oo mas'uul ah oo Soomaaliya mas'uul u ah mise Soomaaliya ka mas'uul ah mise dadka qoomiyadda ka soo jeedaan mas'uul ah maanta ka hadlay maanta ma jiro. Sidaan ognahayba ninkan maanta Cusmaan Feruus maanta hoos loo dhigay ciyaalka dhalinyarada xaafadda oo markaasi wasiir asigoo wasiir lagu tilmaamay magaca uu kursi oo ku fadhiyo qoomiyadda Soomaali Bantu oo matalo wasiir oo maanta matalo maantana uu matalayo ciyaal xaafadda balooniga ciyaarayaan in ay markaasi uu matalo.
Taasi waa mid dhaca ku ah asaga shaksi ahaantiisaba. Waxaan dhihi lahaa in Ferusow, Maraykanka ayaa wadataa passport maanta caalami ayaa wadataa, wadankaaga saa soo noqo Maraykanka, adigoo markaasi White Houseka shalata ka shaqayn jirtay inaad kusoo laabatay. Taas waxaan u leeyahay, haddii aad ummadda wax u qaban karin, haddii aad codkii maanta mise jagada maanta laga hoos ugu dhigay, haddii aad ka hadli lahayn mise media aan ka hadli lahayn dhibaatada markaas ka dhacday mise dhibka adiga lagu geystay mise ummadaada sidii wax ugu qaban lahayd mise waxtarkii aan arki lahayn, taasina waa mid markaasi aan kugu xusi lahayn maanta oo aan aad midiyaha dhan aan ka hadli lahayn, aan dhihi lahayn maanta uma qalmo in Cismaan Ferus in ay jagadaas ayada ah oo maanta loo dhiibo. Maanta kursi ayaa ku fadhisaa in Ferus, adiga ayaan kula hadlaya, kursi ayaa ku fadhisaa maanta, laakiin kursigaasaa ku fadhisa magac mise dowlad mise Jubbooyinka dhammaana ugu fadhisaa kursigaas isaga ah. Kursigaas haddii aan lagu ogoleen mise meeshii aa maanta aad mudneed haddii aad lagu fadhiisanin, waxaa la yidhaha lax meeshii isdhigta ayaa lagu qoracaa. Maanta jagadaas shalid aa haysay, maanta haddii level lagu keeno oo beritan waxaa kugu soo socda, sidaad ogtahayba inaad jagada dhan lagaa xawiyoobiibo, laakiin magaca aad ku fadhiisa waa magac Soomaali Bantu. Waxaan ku dhihi lahaa Jareer Weyn dib ugu laabo qoomiyadda aad kasoo jeedo, dib ugu laabo sababtii ay ku dhacday in ay markaas jagooyinkaas oo hoos hoose in lagu bedelo mise oo lagu geeyo. Waa dib mid dib dhaca ah. Dad badan ayaa kasoo hadlay in aan adiga maanta lagu taageera, laakiin taageero waxaan kugu muujin karin in aad ka hadashid aad media aad ka hadashid mise adigoo dadkaaga mise dadka adiga xataa aad matashida inaad isku keentid maanta in aan ka maqalno in adiga jagadaas ayada ah lagu dhiibo. Laakiin waxaad deertaan tafaasiir ah aniga adiga aan kaa maqalnayno mise aan dhegaysan mise midiyaha aan ka dhegaysan ma jiro, ilaa oo adiga oo mid oo mise qof oo kasoo jeedo Jubbaland oo leeyahay in Ferus waxaan geenay meeshaas ayada ah. Taasi waa mid dhac ku ah. Intii oo wax qabatayna waa midiyaha waa inaan ka sheegnaa, inaan xusnaa. Maanta waxaad ku jirta dadkii xus lahaa, laakiin waxaad u jeedaa maanta dadkii xus laheen in aad naqatay adigoo in Ferus ah. Nin maanta waxaad tahay sharaf leh, qiimo leh, qaayo leh. Meeshaas ayada ah kasoo tag ayaan ku ilaa magaca markaasi oo anaga noo matashid. Haddii aad kasoo baxdayd maanta meeshaasi dalaacan badan ayaa loo jeedinaa. Waxaa leeyahay qoomiyadda Soomaali Bantu kuma jirto jabhadaas ayada ah mise dadkaas gruubkaas dhinac u gooya ayaga ah. Laakiin waxaan ku leeyahay meeshaas iskaga tag, dadka oo na matala anaga oo maanta wax aan qabanaynin oo miidiyahan laga arinaynin. Dad kastaba maanta qoomiyad kastaba miidiyaha waa laga arkaa, baled kastaba, beel kastaba, laf kastaba miidiyaha waa laga arkaa. Qoomiyadeena miidiya looma jeedo maanta, wax qabad ah looma jeedo. Dhallinyaradeena halkan ku wada dhaxan wax qabad ah looma jeedo. Hooyooyinkeena, maamooyinkeena, gabdheheena haddii la kufsaday wax oo wax qabad ah looma jeedo. Dadkeena haddii jagooyinka laga dhajiyo wax qabad ah looma jeedo. Siyaasiyiinteen meeshaan ayay safiyiin, siyaasiyiinteena Soomaaliya ayay wada taasiyiin, wax qabad ah looma jeedo. TV keliya caalamiga aad ku leedahay SBTV Journal wax hadal xataa looma jeedo in aad kusoo gudbisaan mise aad taageertaan. Boqolaal ayaa meeshaan ku wada taxan halkaan iga daawanayo oo aan dilkooda iyo dhacooda iyo kufsigooda ku farxado. Waa farxa iska daaya, khashuuca qalbigeen, khashuuca xataa khashuuci weysid, waxaad ogaataa dadkii waxaad naqanaysaa oo markaas lagu tilmaamay dadkii oo lagu tilmaamay naarta lagu fogeeyey ayaa naqanaysaa, taasoo ah dadkaaga iyo dadnimadaada waxaa qiri karo waa adiga waa halkaa iga soo daawanaya. SBTV Journal aad baan ii salaamay. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka ka socda Soomaaliya waa u wada jeednaa, cunsuriyinta Soomaaliya ka jirta waa wada jeednaa, dhibka iyo dilka iyo dhaca Soomaaliya lagu hayo qoomiyadda Soomaali Bantu waa loo wada jeedaa. Jareerweyn maanta meel kastaba ay joogto maanta ayaga ayaa isku maqan. Taas waxaan u leeyahay haddii ayaga isku maqlaan laheen maanta waxay ahaan lahayd in ay kasoo wada hadlaan TV-ga caalamiga ee ku wada bulshada la gaarsiiya codadkeena, dadweynaha codadkeena la gaarsiiya. Laakiin codkooda yaa la gaarsiiya haddii codkaada aad soo dhiibin maanta? Aad baan ii salaamay, codkayga waan kusii dheeraad. Waxaan leeyahay dhammaan halkaan intii iga taawanayso oo siyaasiyiinta isku sheego, culammada isku sheego, dhalinyarada wax bartayna aad baan ugu xumaa. Dumarkeenana sidaan ognahay maanta qof oo maanta kasoo hadla media mise TV-ga caalamiga SBTV dadkooda xataa u hadlay ma jiro. Laakiin waxaan aqanaa CTV-ga oo mise YouTube-ka loogu soo dhigay shaleemooyinka iyo ribaayadaha iyo waxyaalaha markaasi majacmajuuqa ah. Aad baan ugu xumaaya. Marka waxaan leeyahay dib ha iskugu laabtay qoomiyadda, dib ha iskugu laabato. Dhib ayaa ku jirtin, dhibkan waxaa iska bixin karo mise waxaan iga bixin karo waa adiga. Qof maanta oo dhibkaa bixin karo male ilaa adigaa iska bixin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda SBTV waa idin salaamaya. Waa Cornel Geedow, caalam baskormow, New York Utica. Runtii mawduuca maanta yaale, marka fikradeyda ka dhiibido, muddo badan ayaa qadka ku maqanaya runtii, dana gaar iyo dana guudbo. Insha Allah mawduuca maanta yaale SBTV na ma maleeya ina ayaa maaragtay boos jaga bedelitaanka la sameeyey. Runtii waxa waaye, marka aniga ra'yigayga ka dhiibido, Meesha haddayba maamul oo sax ah oo markaas oo jiro ama caalamka aqoonsanya ama laska dhanya hadday meesha mayaalayne. Taas darteeda, maaragtay, wasiirka qorsheynta iyo maaragtay xiriirka caalamiga Jubbaland, waxyaalo badan ninku maqanaaya runtii. Waxyaalahaas ka mid ah qaybta xildhibaanada, qaybta wasiirada, maamulka dhanba sidii lan qaybsada. Ayadoo qalad ahayti ayaa haddana qaadini, ayadoo bakti hadday, baktigii ayaa haddana may lakiinka sameeyey, maaragtay, in haddana asaga lakiinka qaybiyo runtii. Wasiirnimada oo hadda la qaatay ma ahee, wasiir waa nin la shaqaalaystay, qabiilna manruugo, beelna manruugo. Wasiirka may umaleeya ina maaragtay hadba ninba shaqadiisa ama madaxweynaha ninkan arago ayaan doorida qaybta markaas ka haboonya. Wasiirka xiriirka caalamiga iyo qorsheynta Jubbaland maanta haddii laka dhigi maaragtay wasiirka heesayda, kulley anaga weligayna ma dhigna wasiir heesay, maaragtay meel laku magacaabi, laakiin wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada iyo waxyaalahaas maqal dhiig jirni. Wax isboorti la dhahawna maba jirabo. Dowladdu waa dhisan tahay, wasiirka isboortigana waa jiraa. Kulley wasiir sport oo maaragtay Jubbaland dhisanya kalena jira. Kan waxa waaye maqaar saar waay, sidii markaas dadkiisa uu qanciyo ama hoolan ku jira uu dhaho maaragtay ama wax bahaaye. Runtii foolxumo waay. Kulley ninka uu maleeyo inaa Jubbaland maamulka dhisanyo ama maamul sax ah ina yaale, iimaanka Allaha geliyo. Ilaan habeen iyo maalin baa dacwo ku socoto Jubbaland. Dowladda dhexe oo caalamka aqoonsinya ma aqoonsinyoona. Raggan haddii maaragtay laleeyana maaragtay jaga laka qaadi, jaga laku bedeli, meesha ruugayna walmaka tarayne, meesha hadda la jeeyina walmaka taraw. Meesha hadda la jeeyi ku haboonta umaleeye. Ilan taas waxa waaye maylanka taligali markii wafdisa dhawaayo ina oo dadka basaweyda dhiilayan, ilan waxa waaye dadkiisa waay. Dadka shariirowga cayaaraya waa dadkiisa, dadka kawiiweyda cayaaraya waa dadkiisa, dadka anyagowga hidaha iyo dhaqanka dhigaya waa Soomaali Bantu. Taas dartiis ayaa lanka dhigi wasiirka heesaha. Sidii markaas markii oo maaragtay wafdisa degooye san ku dhaweeyo, markaas wafdida daddi an ku wiirdhido, gurbaano san roro, garoonka jeeyo, hegilanka satumo. Hadalka yaana ku badanin. Waxyaalaha qaar kama hadli karno. Ilan haddaan ka hadalno ayaga naftirjaba may mudaayan wal oo maaragtay meel saaranyan, balse dad meel saaranyana maba ahabo. Runtii SBTV waa mahadsantihiin. Hadalkan ku dheeraaday. Hadal badan baa naga buuxo, balse jaanis man hayno runtii. Waa idin salaamayaa dhammaan. Aniga ra'yigayga xaggan kusoo koobaya. Dowlad ma jirto Jubbaland. Hadday dowlad jirto waxaan ku ogaan lahayn maaragtay dhulkan waa la safeen lahay. Ilaa iyo hadeertaan maaragtay ciidamadii la tababari ayaa fadhijo laka laayoye, shirqoolo inta lan dhigo. Bacd taasaa na qusaysaa runtii anaga inaan xooga saarno, haddaanu nahay qowmiyadda dhulka dego Jubbaland. Aan isku tashano. Ilan dad dhulka maanta leh dhulkiisii mangalow sida hadda langalooya runtii, ama sida hadda la ila dhaqmo qowmiyadda degoyta Soomaali Bantu Jubbaland. Waan salaamayaa dhammaan inta ka taxanta SBTV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Colonel Gedow, New York Yorika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina salaaminteena meel walba inka fiirsadaasona, anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oonasa ka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Wasiirka hore qorsheynta iyo xiriirka caalamka Cusmaan Xuseen Xaaji Feyruus oo xilshe laka wareejiyey ninkii la dhaxaw Aadan Ibraahim Awhershi, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamka. Cusmaan Xuseen Xaaji Feyruus oo lan wareejiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, sidii hadda la sheegay. Marka Cusmaan Xuseen Xaaji Feyruus booskaas usla ka wareejiyey boos inqalimow ma aha, boos waqtigaasayta sharaftis iyo sumcadis hoosanka dhiyoyte waaye. Marka ninkaasi Cusmaan Xuseen Xaaji Feyruus may waye wasiirna ahay, na mayna mitilaay, xildhibaanlimana mitilaay. Marka booseshinkaas usu hadda ay haayay boos usuka toosinaay ay ahayti. Marka dadkana maadaama xiriirkii ee dadkii kale walaaloshe cayaraado balaakiinse qaababkii usu hoosh ndaada'iyay qaab waqtigaasi wasiirlima iyo xildhibaanlimo ay ahayd. Hadda xil maylan saari ciyaar iyo waqtigaasayto wal alan roogayne.
Arrintaasayto arrin aad iyo aad qoomiyadda hoos inka dhikaaso waaye, mana ka filayna xilkaasayto ina waqtigaas usu ogolaad doonadaw, laakiinse qaabkii ku ogolaadi baa qaab waqtigaasayto hadda ee muuqita oo cadda mayaalo, meesha mayaalo. Marka mal aragne ninkan oo waqtigaasayto xukumooye dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, usugoo waqtigaasi wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamka dibadaha us ila bahaw isla jireena. Cusmaan Xuseen Xaaji Feerus saanlen ruugay na ninkaasi oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland meel walbo usu seed jiri. Itoobiya waseeday, may seeday, Kenya waseeday, meelo kale Imaaraadka seeday iyo meelo kale waqtigaasayto Carabta ka mid aya, laakiinse Cusmaan Xuseen Xaaji Feerus ma ila jirayne. Wasiirkan cusub hadda la dooridii, Aadan Ibraahim Aw Hersi, 2 wiig ama 3 wiig markii shirkii Brussels oo waqtigaas la dhigaa oo la qorsheeyey ayaaba qorshe shaki jiraay Axmed Madoobe ina waqtigaasayto Aadan Ibraahim Aw Hersi usug wedido hor un wedido meeshaasayto sidii waqtigaas walan saxiixo lacallaa haddii lambaahido wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamka sidii waqtigaasayto arrimooshen ku suurugaloona. Laakiinse meeshii iyo seedana sidii iyo fadaayana mangnagane way. Meeshu may nagati meel beesha caalamka xukumooyna, beesha caalamka wali iyo rabeena la ina waqtigaasayto la suubiyo. Marka xalaxaas ayaa waqtigaasayto cariiri laka geliyooy adigoo waqtigaas Jareer ata. Xilkii ayaa lakoo qaadi adigoo weliga waqtigaasayto dibadaha alkiin safariine oona ata wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamka. Marka boseshinkaanayto Cusmaan Xuseen Xaaji Feeruus haddii usu ogolaadi waa qalad, haddii usu dowladdii oo waqtigaasayto ka camcamiitina haddina qalad leeway. Marka manqalimow mananqalimow cayaarahaanayto iyo dhalinyaradaanayto dadyow kale badan ayaa jireena waqtigaasayto xilkaasayto ku wareeji kareena. Laakiinse arrintan haddii nagato wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamka Cusmaan Xuseen laka wareejiyey oo ninkaasayto lan wareejiyey, marka maxkamadda hore ninkaasi oo usugu ahaay wasiirka maxkamadda iyo cadaaladda Jubbaland, Aadan Ibraahim Aw Hersi, ayaa walka sheen waay, cadaalad sheen waay. Cadaaladii oo yarkii Baantuuga laka dili, cadaaladii usu ballanqaadi ilaa iyo hadda ka maqanta sheen waay, haddina lanso gudbiyi. Marka maykiin qabada waay ninkaas oo kale. Marka dadkaanayto xaqa Ilaahay abaro. Cusmaan Xuseen Xaaji Feeruus meeshaas usu rooge ay un rooge qoomiyadaanayto Jareer, qoomiyadan Baantuuda ayaa un rooge waqtigaas mitilooye. Haddii oo aqabad meesha ka haysite waa ina dadshe ila kulumo, ila xaaltimo qaababkii meesha wal lan dhiiboye ina adeerowlima iyo haddii ata iyo waxaa waaye qof walba qofshe ina waqtigaasayto lax jecel galoyte ina usu sheego lambaahinya, haddii usu cabsidooyna ina usu sheego lambaahinya. Laakiin ma aha meel walba haddii lakiin dhiiwo ina ada qaadito leh, kushiin haddii lakiin dhiiwona ina waqtigaasayto qaadito leh. Marka hanuun la karoonya kaas waxaa waaye qoomiyadda ayaa sumcadiyo sharaftiyo hoos ndhikoyte. Marka taas maylanka baahinya qofka xildhibaanka ayaa mitilaadii usu mitilooye qoomiyadda Jareerweyne ama qoomiyad walba qoomiyadii usu mitilooye, maylan baahinya mitilaadii usu mitilooye ina usu sakabaho. Laakiin Cusmaan Xuseen Xaaji Feerus wal hadda sakabay unu ma aragna way. Marka insha Allahu tacaala boseshinkanayta hadda la saari aad iyo aadan cambaaree, aniga mana ka faraxsinyo. May weye xaqa Ilaahay ha tuso dadkaanayto. Meeshii faylanya baa iyo ila faylanya, meeshii xunyana dadkii kale waqtigaas liidinyeena ama lan aragoy oo maweerayoona dadka ayaa ila faylanyeena ina waqtigaas lan dhiibo. Waxaa waaye aad iyo aada wal walanku xumaada waay, aad iyo aadnan cambaaroye. Anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir aya eena sakahadalo waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan warbiximaha caalamka isinka daysadaytan telefishinka caalamiga SBTV Ayaa anta kasa gabagabeeyey warbiximahan ay si toosin la soodsiyaay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Haddii adigan ka hirnayna telefishinka caalamiga SBTV, may koo codsadaane lab meela guduud oo subscribe dhahoyta sidii markaa warbiximaha caalamka kashalqooyan kinkasadhiyan mobiladaada adigoo ku sugan dal iyo dibadba. Ani iyo bahda SBTV maysinglane sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.